Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Asalaamu calaykum. Waxaan gelaynaa insha Allah mowduuceenii aan ka hadlaynay xuquuqda asaasiga ee dastuurka dowladda Puntland uu siinay muwaadiniinta. Mowduucaasoo aada muhiim u ahaa. Waxaan soo qaadanay mowduuca ka hadlayay lahaanshaha hantida qofka uu yeelanayo. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah mowduuc muhiim ah, waa qodobka 18aad ee dastuurka dowladda Puntland. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa guud ahaan inuu qofku u leeyahay noloshiisa iyo nabadgelyadiisa jireedba inuu u noolaado inuu xaq u leeyahay. Saddex farqo oo muhiima buu ka hadlayaa. Saddexdiisa farqona waxaa fiican in qofku uu ogaado muwaadinka, kadibna uu xuquuqdiisa asaasiga ku doonto. Farqada koowaad waxay leedahay qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, waxaana reeban in qofka naftiisa la dhaafiyo haddii aan lagu fulinayn xukun maxkamadeed oo kama dambaysa. Qofka waxaa lagu dili karaa, naftiisuna ay ku xalaaloobi kadhaa marka sifo sharciga loo dilo, marka loo dilo sifo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, markaasaa dastuurku banaynayaa. Inta kale waa ka xaaraam. Qofka in aana qabiil loo dilo waa ka xaaraan, in kooxa iyo fikrado kala duwan loo dilo waa ka xaaraan, in arrin siyaasadeed loo dilo waa ka xaaraan, in maaragtay qofka loo dilo arrin daraagyo iyo daroogo waa ka xaaraam. Keliya sharcigu wuxuu baneeyey qofka xukunkama dambaysa ku dhaco oo loo dilayo xukunkiisu uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka oo ku xeeran yahay mabaadii, in qofkaas maaragtay naftiisa la qaada looga saldhigay mabaadii iyo sharci in qofka naftiisa lagu gooyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana qur-aankiisa wuu ku sheegay: "Man axyaaha fakaanamaa axyaa naasa jamiican." Marka Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay nafta qofka nooleeya wuxuu la mid yahay inuu adduunyada waxa joogo dhan nooleeyey. Marka waa muhiimadda ay leedahay in nafta la nooleeyo. Farqada labaad wuxuu leeyahay oo isla qodobkaas oo ka hadlaysaa qofku wuxuu xaq u leeyahay in naftiisa, sharafkiisa iyo jirkiisa in la ilaaliyo. Farqada labaad waxay leedahay qofka jirdil looma geysan karo, lama dhaawici karo, lama dharbaaxayn karo. Jirdilku ama mid muuqduu noqon karaa ama mid aan muuqan oo bugabugaahu noqon karaa oo jirka hoose ee ka muuqda. Marka labadaas midna qofka sharcigu uma banaan in loo sameeyo. Awood dowladeed qof sheeganayana uma banaana, qof shacab oo aan awood dowladeed sameynayna uma banaana. Waa farqada labaad. Wuxuu kaloo farqada labaad ay ka hadlaysaa qofka sharafkiisa in la dhowro oo aysan banaaneyn in la dhaawaco. Dilka waxaa ka xun qofka sharafkiisa in la dilo, magaciisa in la caayo, dadku kasoo jeedo in la caayo, gurigiisa in la cambaareeyo, maaragtay sharafkiisa, waxyaabaha qofka sharafkiisa dhaawacaya iyadana sharcigu ma banayn in la galo. Walidaalika aada bay muhiim u tahay inay dadku mowduucan aada uga dhageystaan. Dadka maalin walba dadka social media ka caayaya, dadka qabiilada caayaya, dadka waalidiintooda dadka caayaya, dadka guryahooda caayahaya, ha ogaadeen xeerarka iyo shuruucda dalkuna inaysan ogoleyn, shareecada Islaamkuna aysan ogoleyn, oo arrintaasi ay dembi weyn Ilaahay hortiisa la tegaya ay noqonayso. Waana arrintii nimankii munaafiqiinta ahaa markay guriga Nebiga ku xadgudbeen Ilaahay uga mamnuucay inay jannadiisa galaan. Waa dembi weyn arrintaas, marka hala ogaado. Qodobka ugu dambe, farqada ugu dambeyso oo saddexaad, waxay reebeysaa dembiyada nolosha ka dhanka ah, sida xasuuqa, jirdilka iyo maaragtay jinsiyadaha dadka loo laayo. Waxay kale oo maaragtay mamnuucaysaa dilalka iyo xarigga sharci darrada ah. Taasina aada bay muhiim u tahay in la ogaado, oo qofka haddii loo geysto xarig sharci darro ah waxay la mid tahay in qofkaasi dhibaato lagu sameeyey oo naftiisa iyo sharafkiisa la dhaawacay. Marka taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa qofka noloshiisa iyo sharciyadiisa. Waxaana ku xadgudbayaa qofkii qof xarig sharci darraa u geysta qodobka 18aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ilaaliyey qofka inaan xarig sharci daraa lagu sameyn. Waa taas waa arrin muhiim ah oo qofku marka lasoo xiro haddii uu dareemo in xarig sharci daraa loo geystay, inuu dacwad ka dhana dastuurka maxkamadda dastuuriga u gudbin karo, uuna ku dacweyn karo ciddii u geysatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.